Cilmigan aniga cilaaqadaydu waxay la biloobmatay iminka sanadaha lama sheego, waayo haddii sanadka aad sheegto da'daada wax laga ogaanayaa. Awalna dumarkaa da'da qarin jiray, imika raggaa ka daran. 1991kii baan cilmigan wax ka bartay. Oday Suuriyaana oo Saxiix Albukhaari noo baran jiro, sheekh ahaa, ayaa markaanu baababka noo wadanu ka caajisno ayuu maalin walba wuxuuna siin jiray 20 daqiiqadood. Wuxuu odhan jiray cilmigaa riyooyinkan wax idinka yara sheegaya. Dabeetana sidaan u macaansanaynay cilmigaa kitaabkii Saxiix Albukhaari baa cilmigaa yaree dee riyooyinkaasaanu ka jeclay, oo dadka intayada badan waxaanu iman jirnay 20-kaa daqiiqadood inaanu dhegaysano sheekha. Halkaasuu bilowgiisu ahaa. Wixii ka dambeeyey 2009kii ayaan TV-ga Universal ka duubay barnaamij. Barnaamijka waxaa loo bixiyey "Waad Riyootay, Runtu Waa Maxay?" Magaca waxaa uu bixiyey nin abwaan oo Cali Seenye laydhaa, Allah u naxariistee. Cawkana uu waxaan ku yidhi barnaamijka xayeysiiskiisa sameeyo. Weligii xayeysiis maan samayn buu yidhi, lakin kan waan kuu samaynaya. Ilahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baraya inuu qabriga u nuuro, naarta ka xoreeyo. Haddana 2016kii bisha Ramadaan ayaan kaa hore wuxuu ahaa 27 xalqadood, 28 xalqadood dambena waxaanu duubnay 2016kii. Taasi waa haddaan si guud uga sheekeeyo barnaamijkan cilaaqadiisa. Kadib wixii baan isu geegeeyey, buug baan ka sameeyey. Buug imika wuxuu ku sugan yahay Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aari iyo Sacad iyo Khayrlaha siiye. Insha Allah dhawaan buu soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa buugga dee wixii aan ka qoran baan wax idinka yar sheegayaa, inta ugu culusna waan khabaynayaa, waayo haddii kale dee buugga cid iibsan mayso. Haddaan u soo noqdo mawduucan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba abuuray, riyada isagaa abuuray, hurdada isagaa subxaanahu wa tacaala abuuray. Diinta Islaamku qofka bani aadamka waxay aaminsan tahay in laba shay oo la isku ifaaqay ay tahay uu yahay, waa jidh iyo ruux. Jidh waa jasadka, ruuxduna waa ruuxda. Marka qofka bani aadamka waa ogtiinoo dee markuu dhinto ruuxdii baa ka ambabaxda jidhkii, jidhkiina waa kanaynu aasayna ee dee la yidhahdo meyd baa inoo yaalla ee weeyaan. Dadka laakiin mulxidiintu ruuxda ma aaminsana, qaybkana ma aaminsana. Riyooyinka iyo axlaamtuna asaas waxaa u ah ruuxda ayaa asaas u ah. Si cilaaqaday ruuxdu cilmulghaybka la leedahay ayay riyada iyo fasiraadeeduna ay ka socotaa. Hadafka ugu weyn ee riyadan ee baabkeeda loo akhrisanayo waxa weeyaan, nebiyadu markay joogeen wakhtigii noloshooda waxay ahayd wakhti ayagu joogaan, ummadooda wax u sharxayeen, arrimaha uga warramayeen. Laakiin bacda mowti alambiyaa, markay nebiyadu ay yani ay geeriyoodeen, waxay u baahdeen waxyaalo fara badan in nebinimada looga sheego. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadii, ru'yadii saadiqa ahayd ee wanaagsanayd ayuu ka dhigay qayb nebinimada ka mida, sida axaadiistaanu ku qaadan doono. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn: ida iqtaraba azamaan lam takad ru'ya arajul lmuslim takdib. Wakhtigu markuu soo dhowaado aakhiro lagu sii siqayo, lagu sii socdo, riyada qofka muslimkii maba beenowdo. Yacni sidaasuu riyada ku arko ayaa markuu waagu ugu beriyo iyadoo uu toos u arkaya. Ibnu Bataal raximah llah wuxuu yidhi markuu Nebi Maxamed uu noqday khaatim alambiyaai walmursaliin, nebiyada kii ugu dambeeyey, waxaa bedel looga dhigay waxyaalihii nebinimadu ay goysay ayaa bedel looga dhigay ru'yada wanaagsanee saalixa ah. Shawkaanina raximah llah wuxuu yidhi ummaddu waxay isku waxay ijmaac ummaddu isku raacday in dadka riyooyinka fasiraa ka warramaan arrimo dhacaya. Ibnu Khalduunna muqadimadiisa wuxuu yidhi cilmigani waa cilmi ka mida culuumta shariicada ka mid ah. Abu Bakr radi allahu tacala canhu, saxaabada raggii ugu caansanaa, iyo Caaisha radi allahu tacala canha, afarta khulafaa raashidiin iyo Caaisha, shantii ugu caansanaayee wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba riyooyinka fasiri jiray bay ahaayeen. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Qayimka Zaadulmacaad waxa uu ku sheegay cilmiga riyooyinku, buu yidhi, ama fasiraadda riyooyinku waa cilmi xaqa oon baatil ahayn, waayo wuxuu yidhi riyadu waxay ku tiirsan tahay waxyiga oo ka mida qayb ka mida nebinimada. Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisii ahaa, markuu marayay tafsiir suurati Yuusuf waxa uu sheegay, wuxuu yidhi cilmiga cabiraadda ama fasiraadda riyooyinku waa culumta sharciga ayuu ka mid yahay, waxaanuu ajar helayaa qofka barta iyo qofka dadka bara. Wuxuu sheegay cilmiga fasiraadda riyooyinku inuu soo hoosgelayo Baabka fatwada, baabka qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, waa kii sheekhu inoo fasiray, jazahu Allahu khayr. Falaa ma bannaana in qofku tacbiiru ru'ya isagoon aqoon ama cilmi u lahayn inuu baabkaa uu galo. Qaala Alqurtubiy, Qurtubina wuxuu inoo sheegay cilmiga fasiraadda riyooyinku waa culuumtii nebiyada iyo dadkii ahluliimaanka ahaa. Walidaalik cilmigu waa cilmigaasi wuxuu noqday, cilmigu markaa wuxuu noqday cilmi dad badani ay barteen oo aqoon badan ay u yeesheen. Ninka la odhan jiray Alxasan Alkhalaal, kitaabkiisa Tabaqaat Almucabiriin waxa uu yani wuxuu ka warramay 7500 qofoo riyooyinka fasiri jiray. Waa wakhtiyadaa hore, 7500oo qof ayay kor u dhaafeen. Marka 10 qaybood buu qaybiyey. Wuxuu yidhi saxaabadii wata nebiyadii buu yidhi, intaasoo nebi wuxuu ka sheegay, Nebi Yuusuf buu ku daray iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan. Haddana wuxuu galay haddana saxaabadii afartaa khulafaa iyo Caaisha iyo Abu Ayuub Alansaari. Haddana taabiciintii buu u galay, Alxasan Albasri. Haddana wuxuu u galay qayb uu yidhi waa fuqahaadii. Haddana wuxuu u galay qayb uu yidhi waxa weeye waa falaasifadii. Haddana wuxuu galay qayb uu yidhi waxa weeye waa dadkii rumaaniyiinta ahaa. Aduu 10 qaybood buu fasiray, 7500 bay tiradu ay noqotay. Muxuu yahay fadliga cilmigan riyooyinku? Cilmigan fasiraadda riyooyinku fadligiisu muxuu yahay? Inuu qofku uu barto cilmiga, uu markaa la riyooday la fasiro, waxyaalaha laga faa'iidaysanaya maxaa ka mid ah? Cilmigani waa cilmi weyn, Ilaahayna subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayuu ku sheegay, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh sunnihiisa ayuu inoogu warramay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, wuxuu yidhi ru'yada wanaagsan ama riyada wanaagsan waa qayb ka mid ah 70 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 45 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 47 qaybood oo nebinimada ah. Marka riyada saadiqees ee wanaagsan waxa weeye waa qayb nebinimada ka mid ah, ama nebinimada qaybaha hadhay 70 ha noqdaan, ama 45 ha noqdaan, ama 47 kadalika ha noqdaan. Nebigu wuxuu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixayn, markii ugu horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu wuxuu ku biloobmay riyada wanaagsan isagoo hurdaa calayhi salaatu wasalaam. Fakaana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mila falaq الصubx. Riyo waluu arkaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii waa bariyey, sida cadceedda maarata laga murmayn oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam riyada u arki jiray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh arrinta riyada ihtimaam gaara iyo fiirsasho gaara ayuu siiyey. Walidaalika subaxyo fara badan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sidii sheekhu inoo sheegay xadiidka Saxiix Bukhaari keyrkiiba ku sugnaa, markuu salaada subax tujiyo u soo jeesta saxaabada wuxuu odhan jiray: hal ra'aa axadu minkum min ru'ya? Qof idinka idinka midi talow xalay ina wax riyo ah? Waayo waqtigii baa dhowaa dee salaaddii subax iyo hurdada intuu ka soo toosay way isu dhoweyd. Marka wuxuu leeyahay dee iyadoo riyadu ay cusub tahay saxaabada inuu fasiro ayuu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nebinimadiina waxyaalaha keliya ka haray waa waxyaalaha bushaarooyinka loo yaqaano. Bushaarooyinkaasina waxa weeyaan waa riyada saalixa ah ee qofku ama uu arko ama ay cidi u aragto. Sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishaarooyinka nebinimada waxa keliya ka hadhay waxa weeye waa ru'ya, waxa weeyaan yaraaha alcabdu aw turaa lah, ama addoonku isagu ha arko ha ku riyoodo, ama qof ha ugu riyoodo dabeetana ha ka sheekeeyo oo ha ka warramo. Ibraahim calayhi salaam isagoo nin weyna waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bushaareeyey in uu ilmo siinayo. Haddana waa kii ku riyooday ilmahaasi in uu marka ay sacyiga marayaan uu inuu gowrici doono, sida Ilahay subxana wa tacala suuratu Saafaat uu inoogu warramay. Ru'yada nebiyaduna si aynu ognahay waa waxyi weeyaan xagga Ilaahaya. Dabeetna waa tii sheekadii kale dhex martay labadooda, dhammaanteenba waynu ka dharagsannahay. Kadalika riyooyinka, riyadii saddexdii qaybood ee suuratu Yuusuf uu sheekhu mariyey jazahu Allahu khayr, waa kii tacbiirtii yani asaasiyaadka fasiraadda riyooyinkuba dee suuratu Yuusuf iyo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa bilowgeedu uu yahay. Wakhtigii Ghaswatu Badr la diyaargaroobayey, saxaabadu 300 iyo xoogay bay ahaayeen, kunna waxaa kor u dhaafay qolooyinkii mushrikiinta ahaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday in tiradoodu ay aad u yar tahay. Taasi nebiga xamaasad bay gelisay. Xamaasaddii isaga ka baxdayna wuxuu u gudbiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim. Dabeetana waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyey, id yuriikamhu Allahu fii manaamika qaliilan. Waa kii Ilaahay sheegay haddii uu ku tusi lahaa tiradooda dhabta ah la fashiltum wala tanaasactum fi lamr buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Fashal baa idinku dhici lahaa, waa iska qabsan lahaydeen, waa ku kala yaaci lahaydeenoo dagaalkaa si yacni geesinimo oo maydaan gasheen. Saxaabada qayb, Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrkii baa waxay yidhahdeen Waxaanu annagoo dee saddex nambar yar lanoo sheegay inay yihiin ayaanu weydiinay inaan soo qafaashananu ka soo qabannay dagaalka, imse ahaydeen ayaanu ku nidhi. Wuxuu yidhi 1000 waanu ka badnay. Cilmu nafsiga iyo riyooyinku ma kala maarmaan. Marka haddaad qoladan cilmu nafsiga bartaa, waa dadkan cilmiga ruuxda bartaa. Haddii wax jeer waxay isku dayeen inay wakhti badan geliyaan riyooyinka. Maxay riyadu u dhacaysaa, sidee riyadu u dhacaysaa, waxyaala noocaasa. Saddex qaanuunoo waaweyn ayay soo saareen, afar qaanuunoo waaweyn. Afar qaanuun baa qolooyinkii daraaseeyey ay maaragtay riyada ku fasireen. Innaga diin baynu ku fasiraynaa, aqwaashii aayadihii baynu ku fasiraynaa, aqwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baynu ku fasiraynaa, laakiin iyagu de waa dad waxaasoo dhan aan haysan. Marka iyagu waxay ku fasiranayeen yani cilmigaa kolba siday u baadhaan ee qawaaniintiisa ay u baadhaan. Qaanuunka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa nadariyadda ugu horeysa Freud nin la yidhahda baa nadariyadda soo saaray. Waxa weeyaan taxliilu nafsi baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan nadariyadda Freud baa leh. Freud hadalkiisa haddaan isku soo duuduubo, wuxuu inagu yidhi riyadu waxaan gaadhay buu yidhi markaan in badan wax baadhay, riyadu waxa weeyaan faa'iido keliya leedahay. Faa'iidada keliya riyadu leedahay waxa weeyaan buu yidhi xiraasatu nowm, hurdada qofka u ilaalisa. Waxaan riyada la sheegayaa faa'iido kale male buu yidhi, waxba yaa la fafasirin. Riyadu faa'iido keliya leedahay, qofka bani aadamkii wuu riyoonayaa, hurdadiibuu kusii jirayaa. 6dii saacadood ee ugu talagalay ama 7dii saacadood ugu talagalay inuu hurdo, waxa weeyaan riya waqtigiisaasi uu ku dhammaanayaa. Markay riyadu ka go'dana waxa weeyaan qofkii hurdadii uu ka toosaya. Taasi waa qolada ugu horeysa, sidaasay aaminsan yihiin. Qolada labaad waa nin Yong la yidhaahdo Koreana. Wuxuu yidhi qofka bani aadamkii markuu dhasho wuxuu dhashaa isagoo fikrado fara badan, yacni maskaxdiisa qayb ka midaba waxaa ka buuxa buu yidhi, waaba ku soo dhashaa buu yidhi sheekooyin iyo fikradooyin aanu isagu yani dee imkaabuu dhashay dee mabuu isagu aragba, laakiin sidii filin oo kale ayay meel ku xaraysan tahay. Wuxuu yidhi qofku markuu sii socdaba riyooyinkaasi way sii fara badanayaan. Waxa weeyaan waa wax ku jira khasnad maskaxdiisa ah, kolba inbuu la soo baxayaa uu hurdadiisa ku soo daraya ayuu ku riyoonaya. Nadariyadda saddexaad waa nadariyadda dareenka baa la yidhaahdaa. Taa waxaa tusaale u ah bay yidhahdeen qolooyinkii Maraykanka ee taa kuwaa baadhay. Waxay yidhahdeen qof dumarabaa iyadii carruurteedu ay seexanayaan, saacadday ku buuxinaysaa 6da subaxnimo inay u kacdo. Waxa weeyaan markay saacaddu 6dii subaxnimo ay gaadho, saacaddu markay qaylada iska baktiinaysaa, hurdadiiba weli ku jirtaa. Marka waxay ku riyoonaysaa inay toostay, ay carruurtii toosisay, ay quraacsiisay, oo ay cuntadoodii siisay, oo dharkoodii u xidhay, oo ay homeworkoodii iyo alaabtoodii isugu hagaajisay, oo ay dabeetana anba bixisay, oo intay soo noqotay hurdadii ku soo noqotay. Intaasoo dhan way ku riyoonaysaa. Indhaha waxay kala qaadaysaa 8da subaxnimo ama 9ka subaxnimo, iyadoo iyadiina huruday, carruurtiina hurdaan, iskuulkiina wakhtigiisii ay dhaaftay, quraacna aanay siinin, waxbana aanay u qabanin. Marka hurdadu yani waxay leeyihiin riyooyinku wax weeyaan waa waxyaalo qofka baniaadamka noloshiisa qayb ka mida uu waxyaalo badan uu ku waayayo ama uu ku seegayo. Qolada afaraad waxaa la yidhahdaa nadariya fisiolojiya. Qoladaasi waxay yidhahdaan riyadu waxay ka timaadaa qofka markuu calool xanuun qabo ama aanu si fiican waxba u cunin ama jirkuu juucjuucayo ama madaxu xanuunayo ama dhabarku xanuunayo ama gacmuhu xanuunayaan ee uu seexdo ayuu qofka baniaadamka u riyoodaa. Inta badanna qofku wuxuu ku riyoodaa xanuunkaa ku dhacay iyo eeriyada xanuunkaasi uu ku dhacay. Jaamacadda Chicago ee Maraykanka ku taalla waxay sheegtay riyadu inay kala gedisan tahay muddad saacada ay riyadu socoto. Nadariyaadkii horena waxay sheegi jireen qofka baniaadamka inaanu 3 daqiiqadood wax ka badan aanu riyoonin.